Mase ka mid maaha? Sida saxda ah, salaada tahajudku ka mid maaha salaadaha lagu sunneeyo jamaacada, mana ka sugnaanin rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada. Laakiin maxaa ba'aya haddii la sunno, haddii la jamaacaysto? Wej oo lagu jamaacaysan karana ma la helaya? Ha, nacam, waa la helaya. Mar haddii aan sheegnay in watarkii dib loo dhigto inay wanaagsan tahay, waxay qorayaan kutubta shaaficiyadu oo madhabkeenna musadar ku ah, watarka habeenada bisha Ramadaan taraawiixda lala tukanayo waxaa lagu sunneeyaa jamaaca lagu sunneeyaa. Salaada watarka waxaa lagu sunneeyaa jamaaco. A'imada marka masaajidda waxaa fiican inay barnaamij samaystaan. Watarkiibaa dib loo dhigayaa, 11 ragco oo watar ah oo la tukan lahaa meesha saddex ragca lala tukan jiray oo 23 ragco inta la tukado lagu kala tegi jiray masaajidka. 20kii ragcood taraawiixda markaad tukato waad joojinaysaa, jamaacadan waa fasaxaysaa, isu soo laabadkana waqtigaa u qabanaysaa. Waqtigaas markii aa u qabatood ay yimaadaan, watarkiyaa la ballaarinayaa, waxaa laga dhigaa aqsihiisa meeshiisa ugu dambaysa oo 11 ah, waana la jamaacaysanayaa, waa la isku xiranayaa, qur'aan baa lagu tukanayaa. Wax karaahiya oo ka imaanaya ama dood ah oo ka imaanaysana ma jirto, waayo annaga madhabkayagu wuxuu fasaxayaa watarka in lagu jamaacaysan karo, laisku jamaacayn karo. Watarkaasi ama ha la xiriiro cishaha ama ha la xiriiro taraawiixda oo cishaha ka dambaysa, ama labadaba ha ka go'naado oo waqti iyo fatra ha u dhexayse, mid walba waxaas musatar ku ah kutubteenna in lagu sunnaynayo jamaaco, lagu sunnaynayo oo la jamaacaysan karo. Marka waxaan soo jeedinaynaa Ilaahay fadligiisa in laga faa'iideysto bisha oo la daba goosto. Dabagoosi bay yidhaahdaan Soomaalidu. Khawaatimta acmaasha waxaa u khayr badan buu yiri nabigu khawaatimteedii. Khawaatimu Ramadaan baa la galay, khawaatimu Ramadaan baa la galay. Waxaana sida kolley muxaadaraadka hore ku baxday aa noogu dhex jirta habeen aada u fadli badan oo la yidhaha Leylat Lqadri, oo lagu dhex raadinayo habeenada tobankan dambe laga dhex raadinayo, 11-ka habeenada isdheerkaa nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama, 13-ka, shan iyo 21-ka ujeedaa, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenada tirada isdheer arjaa layaaliha wey waa habeen.